Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can daawadayaal idilkiin walba waa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxuu si toos idinkaga imaanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada hadduu eebweyne qadar warkaan idinkugu hayn idinkan aad ku daawaneysaana waxaa kamid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka raacfaan dil ka dhacay xerada dabdemiska ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka oo mar kale digniino culus ka soo saartay suuragalnimada weerar argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Ehelada askari ka tirsanaa ciidankii laga keenay dalka Eritrea oo dhowaan ay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya oo dalbaday in sharciga la marsiiyo ciddii ka dambeysay dilka wiilkooda. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ay kaga hadlayaan qaabka ay u dhaceyso maalmahaasi. Dadkii ka barakacay fatahaada Beledweyn oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Caalamkana waxaa kamid ah xaalada marinka Gaza oo sii xumaatay kadib tallaabo ay qaadeen ciidanka Israa'iil. Isdaawadayaal, waa qaybo kamid ah qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garow qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.